Qacdaas iska yarsiinayna, daqiiqada kalena waa romantic.
Anu fiiri horta, hal wax baan kaa codsanaya, hay taagin ya.
Ama dadkaa taagaa, see wax leedahay?
Omar xaguu ku dambeeyey?
Jow oo dhiiqaa lagu hataas noo gelisay.
Maya dee, su-aal baan ku weydiiyey, saaxiibkaa uu ahaaye aawe?
See saaxiibka soo caafimaad qabanta sooma soo hadlin. Nagada waryahay, su-aalaa ku weydiinayaa. Nimanka viewska ku dhex raadsanaya oo mar miyaad yaa adaan ku gelaya, wallaahi wabillahi watalla. Ka leexo saaxiibkay, ka leexo, maana taagin aniga.
Okay. Niyo qof la isoo diraad u eg tahay.
Waa kuu garaabaya aniyo ma riijaa tahay? Ayuu riij ragga riijka ah naagaha loo soo diraayo oo soo taagi layidhaa lacagta kasoo qaaday ayuu riij oo kuu garaabaya aniga. Apologize de.
Quruxdaada saahid bay u soo baxaysaa markaasaa dhahda. Dhinac bay iga fiirinaysaa, ka war inay sii jeesataad moodaysaan.
Ani apologize aa sugoyaa, mar kale ma kusoo celinayo. Adoo apologize dhibinna ma hadlayo.
Apologize waa maxay?
Qacdaa shalay iga yeersiisay.
Maxaan dhahaa apologize, maxaa dhahaa?
Raaligelin.
Soo fiiri bal horta. Macisii baa la leeyahay, ma macisii baa?
Waxa dadka ciyaal suuqiinta hadalkooda ha dhegeysanin.
Wax ma kaa codsadaa?
Hayo.
Qosol bal.
Qosolka adiga iga keensan kartid.
Haddaa qosashid raaligelin baa igu leedahay.
Weli aniga waaba sharuudaha bay sii agdhigaysaa miya? Cusbada igu kici rabtaa inay isqaboojiyo ani isku dayoyaa.
Mid kalean kuu sheegayaa. Haddaa ani iga qoslisid wax walba waad iga heli.
Maanta adiga maxaa rabtaa mataqaanaa? No more sasabasho, no more sasabasho. Anoo xanaaqsan baa waa isku kay soo diraysa, waa iska soo jedinaysaa kulaha. Haddaad iga qoslisid indha adaga ninka bira muu soo laqay. Wax walba maxaa kugu dhex jiroo lagaa helaya ii sheeg. Waxaa kugu dhex jiroo lagaa helaya ii sheeg.
Shalay maantaad ka qurux badan tahay.
Aniga waa ogahay inaan qurux badanahay, maalin walbaana lay dhahaa. Maxaa kale?
Ayaa hadda saddex qaca ku hadhay, laba waa iga yeersiisay, shalay shan baan kaa yeersiiyey, ma xasuutaa? Saddexa hadda ku hartay, saddexan anaa kuu samaynay, sug. Labadan baa anaa ku keenay. Okay. Barta maanta ma taagan tahay mise waa fadhida horta?
Taas laguma dirsana adiga.
Laba ku haraya, saddexay ahaayeen, shanay ahaayeen, la soco. Walaa waa ku tirna, saddex qacaad iga yeersiisay, laba ku hartay, labadaas markaa harta waa bilaaba.
Maxaa bilaabaysaa?
Noloshii macaaneyd.
Hadal he, hadal. Hadal he.
Maanta saalon ma soo martay? Xaggeed soo martay maanta?
Meelna. Amran, thank you. Shaqo fiicanaa haysaa.
Indhahaaga hore usoo fadhiyaan maanta, maasha Allah.
Oh, waan gartay. Qacdaas iska yarsiinayna, daqiiqada kalena waa romantic.
Anu fiiri horta, hal wax baan kaa codsanaya, hay taagin ya.
Ama dadkaa taagaa, see wax leedahay?
Omar xaguu ku dambeeyey?
Jow oo dhiiqaa lagu hataas noo gelisay.
Maya dee, su-aal baan ku weydiiyey, saaxiibkaa uu ahaaye aawe?
See saaxiibka soo caafimaad qabanta sooma soo hadlin. Nagada waryahay, su-aalaa ku weydiinayaa. Nimanka viewska ku dhex raadsanaya oo mar miyaad yaa adaan ku gelaya, wallaahi wabillahi watalla. Ka leexo saaxiibkay, ka leexo, maana taagin aniga.
Okay. Niyo qof la isoo diraad u eg tahay.
Waa kuu garaabaya aniyo ma riijaa tahay? Ayuu riij Ragga riijka ah naagaha loo soo diraayo oo soo taagi la yidhaha lacagta kasoo qaaday. Ayuu riij oo kuu garaabaya anige.
Ilka yararideedaan jeclahay.
Waxaas hadda ammaan miya? Waxaas hadda ammaan miya? Ii sheeg. Indhahaaga hore usoo fadhiyaan iyo ilkahaagaa jeclahay iyo what is this? What kind of life is this? And shukaansi and romantic, oh my God.
Okay, hal qaca ku hartay ah.
Hadda qac makaa yarsin, runa kuu sheegaya because romantic oo dhadhamaynina iila imaatay. Maxaaba indhaha iyo ilkaha laga sheekeynayo?
Dagaalka kuma qurux badnid, istaji.
Adaa iga xanaajinayo, ani cusbada ayuu kicinin.
Hal xabaa ku hadha, halka xaba kulaa ku siiya kadib ana hawsheeda waa bilaaba automatic. Ani shaqa ii taalla, shaqadeedan gudanaya, waajibkayga markaan guto kadib bayna hawlaheena kala ku dhadhacaynaa.
Okay, ku soco.
Salmaa soo gashay, laakiin aynaa hoos u hadlaa.
Aad baa u dhaqan.
Salmadii runta ahayd maaha, laakiin waan qaldamay, waan qaldamay.
May, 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 maanta waa baxaysaa. Bacdaada banaankay kugu taalaa. Magaca ani hadda igu soo celcelisid, iguma soo celceli kartid magaca aniga, agteedana kuma sheegi kartid. Aniga waaba iigu sii dartay bay haddane.
Minus baan sidaa ka jar.
Baabajay baa soo gala. Hay baabajay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baabajayow.
Ka waran, ani waa kaa fiicana, baabaje waa ku qoslay, adigana waa ka xanaaqday. Silma, ka warane?
Waa iska yeelyeelowsaahe, waa ogaa hoosta inay dhug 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 ku dhehayso.
Eh? Wax ma kaa codsadaa farta? Maanta waxaan sameeyey moogtahay, gabadh baa iisoo qabsatay. Anaa naxay oo markii dambe ay siri gabadh baa iisoo gashay moogtay. Xaaladda ka waran, nimca, waan fiicannahay. Heesta farta xaaji iigee baan ku yidhi, ayadoo baaraysa YouTube ka baaraysa ayaan ku yidhi waa soo noqonaya, sii joog. Waa ka tegey. Heestaadii noo qaad, hal heesoo heesaa ay ka mid ah maanta ii qaad.
Ilaa haddeertan aniga ma haysto raali ahaansho oo mataqaanaa ee iiga imaat inaan hees qaado. Xanaaqi baa weli aniga iiga dhex qaylinaya, markaasaa leedahay hees noo qaad.
Wax inaad ogaatid baa fiican. Haddaan ku hor fadhiya raaligelin kaa maqan ma jirto.
Ayode adoo ah.
Anoo bislaa.
Wax kale waay, waa sugaynaa taas. Haya.
Wallah, haddaan ku hor fadhiya aniga raaligelin kaa maqan ma jirto. Waa inaad ku qanacdaa horfadhigayga. Goos gabdho badan baa jaanis kula horfadhigayga wallah. Hadda kamarada haddaan xiro sawir saara halka oon gabdho daaqadaha soo saara, qaar baa ooyaya. Xaaladda ma ka warhaysaa? Adiguna in ku hor fadhiistay, intaan soo fadhiistay halka kamaradii soo fadhiistaan aan farta xaajiyeyda ku hayaa. Aa weli dhabanada dhinac u leexleexinaysaa. No. Dadka jaaniskoogan ugu faa'iideynaya haddii aan jaanis ka faa'iideynayn.
Iyo aamus, intaa isfaani karta waa isfaanis, laakiin sane ma taqaanid annaga qofkaan nahay, ma taqaanid suuq aan leenahayna ma garanaysid adi. Wallaahi bilaahi waa la igu riyooda, aan ku dhaha rag baa habeenkii igu riyooda. Adna meeshaan qac iyo sheeko yaroo basiid baa mataqaanaa jaanis u heshay. Anaa ii faahfaaninaysaa miya? Hataa gabdha yaroo under age oo 16 jir inta meesha kusoo aruursataa leedahay suuqa adduunkaan leeyahay.
Haddaan soo qabanaya, adna soo qabo. Ani tayuu ooyeysa haddaan soo qabanayo indhaha ku arkay, adna soo qabo.
Bal soo qaba, aan aragna qofka kuu oynayo.
Ayaa adna soo qabo.
Haye, soo qaba marka horeeto.
Raalli ma ka tahay?
Ha, qof oynaya inaa arkaa rabaa.
No, ama ha oysa ama ha suuroota, aniga tuiguma waxaa arkaysaa halkaas qof oo dareenkiisa iyo xaaladiisa ay bedelan tahay baad arkaysaa, ma fahanta?
Ma ku shukaansanay marka? Waa fiirsanayna haddii ku shukaansanayso.
Maya, anaa shukaansano ammaanaya.
Qaaqda ilaa kor tagneen. Waa lii oynaya hadda, sooma dhehaynin. Aniga niman ii oynaya hayaa haddeertaana soo qabanaya. Maalin walbo baa lii ooyaa, WhatsAppka liigu ooyaa, Snapchatka liigu ooyaa, TikToka liigu ooyaa. Adiga amaan inaa ammaantid waaye, automatic naag kuugu oynaysa maba jirte. Sheekaa haysaabe.
Baabaje ma isfaham weydeen?
Masalmaa kuugu soo daadis?
May, taasi arrin kuu taala adiga
Maanta xabiibi ay igu soo gashee yaa masalma kugu soo daadisay?
Aniga Salma shaqa noo shaqadeeda shaqa ku taala maaha taas.
Ani baabajeyna mideena mid kuu taala maaha ilaash.
Okay, sug sug sug, farta xaajo oo dadka maanta dhan murmi mayna sidii shalay, waan heshiiyeynaa, okay?
Iga keensay heshiiska dee walaal, dumarka waa la sasabtaaye isa sabo, maxaa kaa khaldan?
Mahmaah baan dhays idhi. Haddana wallaahi bilaahi waa xishooday.
Waf calay. Haye.
Maalinkii u horreysay anu ku imid lifeka aynu isku soo qabsannay ee nolosha wanaagsan aan kuu soo bandhigay, horta adaa ka cararay, Fortune.
Haye.
Baabajey baa aaday.
Waan garta.
Commentigan kuugu imid.
Haye.
Intaa salaantiigamaad qaadin, baabajey baaba iga qaaday.
Okay.
3 isbuuc kadib baad soo noqotay adoo cararaya oo hinaasa maseer ku hayo. Qoftani maxay ahayd? Tan shalay kula hadashay maxay ahayd? Tan maxay ahayd? Aniga waxa kuma dhihin, waa kaa soo noqday, lifekaygaan iska sii watay, gabdhahaygii baan anu iska soo qabsaday. Adiga nolol maseer iyo howlo kale ayaa bilowday. Shalay nolol ay naga dhexaysay, noloshiina adaa ka cararay. Maantana noloshii inaad soo celinaa rabtaa. Ma fahantay?
May, waa wada qabnaa.
Yaa waan haystaaba anigu, maxaan u rabaa hadda?
Waa wada
Selma waan haystaaye. Fiiri, horta runta inaan ka hadalaa fiican. Aniga waxaan ku jiraa, no, no, no.
Salmo. Ha igu soo mashin garaynin. Anigoo meeshaa saaran naag kale magaceeda iguma soo qaadi kartid. Totally no. Totally no waan ku eri. Anoo meeshaa saaran naag kale magaceeda ha igu soo qaadin.
Okay, horta fiiri, horta fiiri, aniga ma dafiri kara gabarta aan jeclaa in la sheekaysto ilaa inta aynu adiga wax isla qabanayno. Aniga qof
Oo jeceshahay miyaa halkan qalbigii kuu dhex fadhidaa?
saa u fudud ma ihi oo dirba odhanaya heblo waan ilaaway. No, laakiin waxaan rabaa adiga meesha iyadu ku jirto inaan adiga kugu bedelaan rabaa. Sidaan kugu bedeli lahaa waa inaad yeeshaa. Adigana waddada waa inaad soo martaa, anaa waa inaad
Okay. Qalbigaada way ka sii baxaysaa miya? Ilaa aniga inta yartaaha wareegga ku maqnaaya iga faa'iidaysata qoftaani.
ayada.
Hadda laakiin qalbigaaga hadda way ka sii baxaysaa.
Ani hal waxaan ku ballanqaadaa. Gabartaas way mashquul badan tahay. Waxyaalo badan oo isu aan isu keenayn baa jirta haddaa adiga booskeeda soo gashid weeyaan.
Oo yaa marka available 24 hours.
Black Mamba waa ku salaamayaa in adeer. Maalinkii dhaweyto waxaan u malaynaa waa isla yar kaftanay, xanaaq waad xanaaqday. Dad baa waxay soo qoraya markii dambe Black Mamba uu ku caayaya oo wax noocaas oo ninka waa isla kaftameynaan ku yiri. Marka landheer hore u soco. Fiiri, waa kuu sheegaya anigu farta xaajiyey hawshaas waan bedelayaa. Haddii adiga aad ka soo baxid booskaas ood quruxdan iyo wanaaggan iyo juniyadahan aad wadatid aad ku darto xogaa yaroo dhiigdhiig ahoo dadnimo ah aad ku darato oo suuradaad yaraad gashato. Haa, ilaa shalay kaama hayn sidaan.
Oh, ammaanta igu wad. Anigu marka la amaano suurada otomaatiga iga imaataa. Haye.
Ani waxaa aaminsanahay booska inaad ka soo bixi karto, waayo adiga Salma waxay ku kala duwan tihiin baa jirta. Ayada haddaan guursado waan ogahay wiil dhiigyacabay dhalaysaa, indho kulkulul,
Shut up, shut up. Shut up, mute.
xabadda aan ka gabanin, laakiin adigu madaxweynaad dhalaysaa nin degan oo dadka maamula.
No. Mood, mood, mood aan gelinaya, mood. Mood aan ku gelinaya ya. Aniga baabajee haddaan guursado waxaa ogahay ilmo oo hindi camal oo hadlaayaan oo shidan inaan dhalaayo. Haddaa saa ku dhaha ka waran. Sidaas haddaa ku dhaha ka waran. Sidaas haddaa ku dhaha ka waran. Haddaa kalma guursado kulaha waa ogahay ilmo san ilmo annaga ma baranbara noo malaysa oo dhiig looga qaado saliinko. Wallaahi bilaahi tala nolosha qaar niyow.
Aniga waxa adigu ku fiican tahan sheegaa, iyadana waxa ku fiican tahay. Kadib waan isbarbar dhigaa midkii oo nolosha ku soo baxaya ama maanta aan is leeyahay hawshan way daberi karaysaa ayaa waxa weeye qaadanaya.
Okay, aniga ii sheegin, dadka ku daawanaya u sheeg, anna waan ku dhegeysanaya.
Dadka i daawanaya anu lama sheekaysanaya, adaan kula sheekaysanaya.
Yani say iigu sheegaysaa naag kaleeto waxay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay. Teeda kaleeto adiga maskaxdaada ka feker, wax yar maskaxdaada dib uga shaqaysii. Waxaad tiraahdaa tanna maxay ku fiican tahay, tanna maxay ku fiican tahay. Yaa okay, haddii hal wax isdheeraano wixii qofkii waxaas mataqaanaaye qofkii haysta, haddii aad waxaas muhiim ku yihiin qofkaas u go, qofka kaletana daaqada ka saar.
Oo ku fududeeyo. Marka ilaa muddo hal minadaa haysataa.
Horta ani hal minid layma qabta, anaa u qabta gabdhaha.
Aniga ma jecla hadda nimanka mataqaanaaye minid baan qabtaa iyo reerkii odaga ahay iyo haha waxaa ma jecla aniga. Gogoosigaas dhan ma jecla ani.
Way jirta xilli aan kaa aqbalayo. Yiri farta way jirta xilli aan kaa aqbalayo, waxa weeyaan xilli aan kaa aqbalayo sidan maad ii yeeshid, laakiin hadda no, because booskaada aniga ii taagneyd adaa iska kaxeeyey. Waxaa la yidhi midhaha geed saaran midhaha dhulka yaalla looma tuuro. Adoo ani i haysta aa ku carartay midhaha wada yaalla, kiina waad gaari weyday oo soo noqotay. Marka maadaamaad soo noqotay, aniga jaaniska mar labaad haddana waa ku siinaa, mar labaad baa kaaga faa'iideynaa. Ilaahay iyo ummaddaasi makhraati bay ka tahay oo ku soo dhoweeyey. Gabartii aniga booska ku jirta ee maanta qalbigayga dhex fadhiday baan ku yidhi boosgal shaqada geeyey, adigaan kuu soo noqday. Ka warnay inta shaqada ku maqnida adiga waqti ku siinayaa.
Afkii baa juuqda. Yaa iigu soo celi, maxaa tiri?
Maadaama
Intay shaqada ku maqan tahay waqti ku siinaa.
Hase aan isku fahanno haa.
Maca salaama niyo.
Ana hal waxaan kaaga ballan qaadaya.
Maca
Hal waxaan kaaga waxaan
Saa u saarnaaw, adigu saa u saarnaaw. Haddaan soo qabanaya bal suuqayga hadda arkaysaa. Soo qabsada wixii nin single oo dhan ha soo qabsadaan. Maanta la isbaranayaaye.
Hal waxaan kuu sheegaa.
Soo qabsada wixii nin single oo dhan ha soo qabsadaan.
Haddaad nin soo qabato halkaa nin yimaado, adigii aniga maanta suukan dambaynaysa. Hadda kuu sheega.
Aday kuu taalaa, soo qabsada wixii nin ku jira. See ani ii leedahay shaqadan geey, intay shaqada jirto baan qalbiga mataqaanaaye adiga mataqaanaaye kusii fariisinaya. What is that? Ii sheeg dee. Waxay
Maxaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay?
Ani sidii shalay ma isku dagaalaynaa?
Maxaad jeceshahay? Aan bedelay.
Aniga waxaan rabaa inaa aniga ii soo go'do, inaa aniga ii suurato, inaa aniga mataqaanaaye dhinacayga ahaato, inay wax walba sidii hore kusoo laabtaan. Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay?
Xilliyo soo wacaysa hee.
Gabdhaha dhan way la yaaban yihiin, naa isqiimay bay dhahoyaan. De waa isqiimaynayaa. Ninku waa inuu iisoo go'aa, uu naagta kale kasoo tagaa, waa inuu ii suuroodaa, waa inuu ifaaniyaa, waa inuu ammaanaa, waa inuu gabay ii aqriyaa. Maana ahayn wax saxa sheegaya maahano. Soo wax sax maaha.
Hogob caleenliyo adoo harjiifan dhaxan haraad halaase joogay. Dhalan adoo itiitiqi haddaad iyoos timid antinaysan waa hililahayn nafsiga ishaan cidha kulaaleelo fartay wanaagani waa ka hadalayseen kula hortaagna.
Haye.
Hadda moodiina adi ku yiifi haween dhammaan baan ka hawl yarayste. Soo ii hees mad odhan.
Mhm.
Heesta waad iga haysaa. Quruxdeeda ammaan baad dhahday. Ilaahay baa ku qurxiyey, ku sharfay, ku dhameeyey, diin iyo karaamo iyo dhaqan wanaagsan ku yeelay. 72 hour haddaa ku ammaano xitaa wejigaaga iyo quruxdaada iyo xubnahaaga bes ma dhaafayo. Iska daa meelo kale anaa u dhaadhicin. 72 hour haddaa ku ammaano ma soo anaan waxba cunin waxba cabbin waa ku ammaani karaa, waan ku ammaani karaa. 72 saaco waa 3 days, 3 days waan ku ammaani karaa. Cuno la'aan, seexad la'aan, shaqo la'aan, anoon fadhi nasanin xitaa waan ku ammaani karaa adiga mogta.
Waan gart.
Horta saa ma ogtay?
Ma ogeyn, hadda ogaanaya laakiin.
Hal maroo isoo eegto inaana 6 bilood ku joogi kara mogta adoo faraxsan hal maroo isoo fiiriso.
Ma aanan ogeyn, hadda ogaanaya.
Istoosi bal horta soo kac bal caadi iska dhig bal. Haa, may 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 may, sida kale. Sida kale ah. No, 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 sida caadiga tooskaaga ahaw.
Wow, luqun dheeraa leedahay ya. Ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weydaba, ma ubaxale dhasho dhagaa fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba ya. Xusula baruur badan baa raadinaya. Xusula baruur ay timi, farabaruur baa timi wallahi. Xusula baruur inta laga tagaa farabaruur yimaadeen. Fargashigu ma gelayo inaa lagu dul sameeya mooyaane faraanti xitaa. Commentigaan la hadlayaa, commentiga mid meeshan waayo.
Waan gartay. Maxaa fiirinays?
No, qof ay hormaraya no, gaariga hortiisa qof maraya halkaan aan fadhiyo.
Okay.
Wallahi, wallahi, lawyo baruur, lawyo baruur baa timi wallahi. Jilba baruur ba abaay abaay kalgacaylka qaladkiyo. Fartuuna, hal hees ay qaad. Ilaa shalay baan hees kaa barayaa, hal hees ay qaad.
Aniga saa kuu sheegay weli waa xanaaqsanahay, soo maaha?
Horta waxaan ku weydiinayaa, qaar baa waxay soo qorayaan faamil farabaruur, qaar baa faamil xusul baruur soo qoraya. Faamilkeena magac u bixi.
Gacmaha saan dheh.
Dee anu gacmahaygu gabadh ma ihiye, gacmo anu adigu.
Gacmahaaga adi.
Maxaa dhacay?
Naagtaada amarkeeda yeel, hadal ay igu soo celin. Gacmahaaga saan dheh, saa aniga dhahayo. Magaca faamilkeenaa raadinayahay. Saan dheh.
Naagtaada amarkeeda maqal waa maxay?
Of course de. Adiga waxaa aaminsan tahay miya naagta bis inay hadal maqasho? Ani adiga Soomaaliya ma joogna de, dibadda joognaa. We are half Somali and half cadaan.
Maxaad ka wadaa? Aniga adiga Soomaali baan jooga, Soomaali ma joogno, qurbaan joogno.
Gacmaha saandha niyo, warka badan iga daaya. Xagaa khaldan. Saandha gacmaha. Fara baruura ma lihid. Anna fara baruura ma lihid.
Fara baruur anaa kuu sheegay baan ma gabadh baan anu farahan waan ku shaqeeyaa, 20 sano shaqeeyaan farahani.
Aniga gacmaha wallahi bila kiiloomitirkay soo jira faraha mujada kuwa qalqaloocan. Waa qalqaloocdaan bersi u qalqaadaya inay qalqaloocdeen. Anyways, family farabaruur ma ahan. Laakiin sideedoo kaleeto meeshaas gacanta meeshaas ka weyn tahay. Marka family suxul baruura isku bixinaynaa. Yani xusul baruur, ha, xusul baruur.
Ma dhaqan xun tahay.
Family xusul baruur.
Wallaahi Fartuun, xusul baruura lagu bixin haddii faamilka magac oo inaga dhexeeya u raadinaysaa, anu magacaas iga ma.
Okay, sug, adu magac noo raadi, anu magac ma hayo intaa ka badanay.
Reer commentiga magac soo bixinaya, sug marka.
Already reer comment anaga wax nagu dhejinaya. Sida dadka qaar, lamaanayaasha qaar TikTok u caynay noo caynay.
Meeqa kilomitira soo jartay? Meeqa kilomitira soo jartay? Runta shaka hadal.
Ya.
Imise kilomitir ba soo jartay? Ani fiiri hadda, fiiri, 32 baan soo jaray, adigana?
Aniga 2 kilomitira soo jaray.
Gacmahan maa 2 kilomitir soo jaray markii dhawata lahayd ay tusaysa.
Damay jiimkii la qaqloocdan, bir jiima kusoo dhacda bis. Fartan iyo fartan bir jiima iga soo dhacday, saasay la qaloocdeen. Maahane aniga rafaad badan ma soo marin. Yani
Faamil qacba, faamil qacba la soo qorayaa.
Hay, faamil qacdaba waa qaadanaynaa.
No, faamil qac wax fiican maaha. Xumaan baad maalin walba usoo diyaar garoobi, maalin walba maqac usoo diyaar garoobi karaan.
Dee nin naagtiisa heshiisna maahan, dagaalna maaha.
Riis maxaa ka wadaa? Lacag ma leedahay?
Mhm.
Faamil juudaan baa lasoo qorayaa. Wallahi faamil juudaan baa lasoo qoraya.
Xabadda filiyey qabiilka soo qorqoraysa, walaal, muud iga saar mise amran ee qofkii jooga.
Waa necbahay aniga dadka yiraahdaan hebel waa.
Fartuunay, horta fiiri Fartuunay, waxaan dhageystay video aad leedahay, wallahi waa cabsan, aad leedahay nin baa lacag iga xaday.
Waa run.
Ilaah baa iga sa xalay fiiri, xalay shalay ma isla hadalay haadhe? Xalay su'aal baan isweydiiyey, waxaan is iri Fartuun waa intaasoo carruurta hooyadood noqoto, waxoogaa dabeecad wanaagsan way leedahay, way qurux badan tahay, gabar juniyadala weeyaan, soo jiidasho badan, madaxweyne waxaan hayna ma dhalaysa, laakiin waxoogaa yar maseer maseer iyo kuleyl baa ku yir jira, intaana waad ka debin kartaa baan isdhahay. Kadib waxaan fiiriyey backgroundkaagaan, dib u noqday TikToka ayaan waxaan ku qoray Fartuun iyo YouTube-ka. Video waxa ii soo baxa aad leedahay ninaa wuxuu iga xaday 100 may ahayd mise lacag noocaasa ninka
TikTok dhegeyso, ah kaa dhexgale, mar dambe ha samaynin YouTube-ka, TikToka. YouTube-ka caadi waa, laakiin TikToka ha ku qorin mar dambe magacayga, haddii kale masaar baa u dhimanaysaa, faarar badan ayaa yaala.
Fiiri, aniga fiiri, aniga haddaad TikToka bisla ku qorto, arooskayga xitaa ugu tegaysaa. It's easy, aroosyadeeda aan soo samaystay aa ugu tegaysaa, xaasaskaygii iyo anigoo isla sawiran oo waqti isla qaadana ugu tegaysaa. Aniga taas waxba
Soo maaha.
Ya.
Past is past, wixii hore waa laga soo tegay.
Past is past, laakiin aniga fiiri, wax inaan ogaado basaan rabay. Aniga inaan ka hinaasaya wax oo hore u soo samaysay iyo noloshaadi maaha, laakiin waxaan rabay keliya inaan wax ogaado. So waan soo ogaaday, waxaan arkay adigoo leh nin baa $100 iga cunay, iga xaday. Wayla qurux badnaan weyda arrintaasi. Ninku shukaansanaya, aniga xalay dib baan u gurtay, been aan laacay, shalay hami badanaan ku hayay, laakiin xalay dib baan u gurtay. Ninku shukaansanaya oo noloshaada kusoo biiray, $100 wuu kaa dhici karaa, laga yaabaa inuu isaga xaday, inuuna xadin waa suuragal, laakiin maxaa
Run waay, taas waa la ogyahay, wuu xaday.
Wallaahi xalay waxaa is dhahay, wallaahi been allaacay, way kusoo qarxinaysaa baan is dhahay. Kow, weliga kuma fikirin, weliga gabar aan la sheekaysta kama shakin ilaa adi ahayn.
Inaa kusoo qarxiya maa ka cabsatay?
Wallaahi de gabar family aniga fiiri, xaaskayga waa is ognahay, wax walba waa is ognahay. Gabar xaas oo soo qarxisay nin $100 ka xaday, nin oo
Magaciisa ma sheegin, ma ogtahay?
Nin qaba maydeyni, nin qaba maydeyni.
Waay, isinkii kaas waa i daawanayaa, isay u taalaaye. Magaciisa horta ma sheegin, laakiin waa run. War aniga adduunka Ilaahay qof been ii sheegay iyo qof lacag iga qaatay, qof i qiyaameeya adduunku necbahay. Asxaanka ugu dhow oo kuu sameynaya waxay tahay sheekadaad meel waa ka sheega, magacaaga waa kuu qarina, laakiin kuma ilaabayo, dadka igama dhex darsamaysa.
Eega reer comment wallahi waxay moodayaan wax beena. Ilaah baa isaga sarreeya. Xalay waa arkay video adigoo leh nin baa wuxuu iga xaday $100. Aad bay arrintaas ila adkaatay because 100 baa sheegay, malaayiin haddii laga xaday, ani caawa inaan qarxiyo laga yaabo.
Waa qarxinaa, macnaha dhale, laakiin ha ka baqin adiga. Horta tan timahaaga miya?
Waa dhaqan xunta ayaa.
Timahaaga miya? Okay, ha ka baqin, dhimale, hadhowaa check upkaas sameynaynaa. Marka aniga isku tagno, don't worry, baa la sameynaa check upka. Markaas ani waaba shakiyeba. Lifeka marmar ma kuu soo diraa markaa cabaar ku jirta malena saas uu soo dira.
Isku hagaaji haa.
Haye, maxaa tiri marka? Waxaa ka baqaysa marka ii sheeg, ama lagu soo qarxiyaa? Aduu maxaa niyadaada ku jiro oo waad ka samayn kartaa isleedahay farta ee beri kugu soo qarxi kartaa?
So nin iyo naagti ma nihin, maxaa so anytime wax ma duubi kartid oo nin iyo naagti ma so habeenii dhaarba gacanta isma haystaan.
Horta weli laakiin sheekooyin badan aan ku sii lahaa, update badan aan kaa dhigi lahaa, laakiin weli xaaladaas ma gaarin. Bal markaan xiriirkeena markuu si fiican xiido u yeesho, markaas ba kuu sheegaya. Anuu iska furo fududahay mararka qaarkood, xataa anuu qar waayo mobeelka waxaa laga yaabaa inaan iska soo qaato, ma ogtahay? Inuu qar waayo habeenkii hurdaya, mataqaana, inaan mobeelka iska soo qaato. Marmar dadan WhatsApp video call ka wacaa, marmar TikTok live iska soo galaa, yacni waa qar waaya intaas, moogta meeshaasaa iskaga saaraa, marmar Snapchata iska duuduubaa, dan ma save gareeyo Snapchatka. Waxay igu programsan Snapka duuduub, saan u duuduub, kadibna storyga iska geli oo Snapchatka.
Waa ku salaamaya, Fartuun.
De waa markaa qar waay barob ciladaha qabaa kuu sheegoya. Oo ciladaha qabo.
Adigu ma isweydiisay weli qofkaasaadan u shidan oo kuuskuusan oo suufsuufke maxay single u tahay? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay weli su-aashaas? Ya aniga waxaa waaye barobaleemada, dhibaatooyinka, ciladaha aa qabee waxaas ka mid yihiin. Way u qaadan haddaa
Habeenkii maad khuurisaa? Ilaahay ka cabso.
Haa, waa quuriyaa ani habeenkii, laakiin si fiican oo xoog waxaa u quuriyaa markaa daalanayo, maanta o dhan soo shaqeynaya. Laakiin qasab waa habeenkii at least xoogaa haaf habeenkii, hataa haafkiisa ilaa kala barkiisa inaa quuriyo qasab waay haddaanan maanta o dhan oo soo shaqeynin. Laakiin maalintan soo shaqeeyo oo wax badan soo shaqeeyo oo daalanahay, tii quuro ahayd.
No, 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 no. Waa ku salaamayaa, maalinta ha kugu wacnaato.
Adu ma quurisaa?
No, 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 no. Halkaa inagu jooji, fiiri.
Ma quurisid soo ma?
No, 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 no. Horta fiiri.
Waa cabsatay miya? Waxba ha cabsanin.
Ani quuro hadday gaarto.
Laakiin quurada kaniiniyaal loo cunaa jire.
No, ani kiniin nolosheeda ma cuno, inaa hadda cunno ma rabo.
Anaa cunaya dee, ma adaa cunaya?
Ani qof kiniin cunta inay ilagu soo biirto nolosheeda ma rabo.
Hadda quuro darteeda iiga tegaysaa?
Wax badan waa sheegtay, xitaa inaad habeenkii sastida sheegtay. Qof sasayo, carruurta toosinayo oo anigii toosinayo, telefoonka qaadanayo. Ana habeenkii, fiiri, bustaha uu iga tagaa mararka qaar, runan ku sheegaa.
Haye.
Laakiin qof telefoon qaadanaya niska dambe walaa waa adag tahay. Guriga dhexdiisa.
Dee waa caadi. Naagtiisoo habeenkii waalataa soo qarxisaa la leeyahay, dhib ma lahan. Maxaa laga arkay haddii lacala lagu soo qarxiyo? Wixii caadi leh nin leh waa yaa problem ma jiro. Meeqina lasoo qarxiyo wax weyn maaha.
Oo kuna waaba rabtaaba.
May lacala hadday dhacdo, because aniga ma is ogi, ma ogtahay, ma qarwi doonaa, laakiin ayaamaha quraan badanaa isa saaraa, ma fahamti? Hadday dhacdo laakiin.
Hortan su-aal baa ku weydiinaya, ani noloshaada waxa kama ogi. Ma soo guursatay adiga? Reer ma soo yeelatay?
Aniga saddex nin.
Saddex ma soo guursatay?
Mhm.
Allah waa keligiya.
Saddexan ku dhahay adiga.
Allah waa keligii, Allah waa keligiya.
Dee Ilaahay waa Ilaahay, maxaa adiga meesha maxaa?
Allah subxaana watacaala keligii waay.
Yaa?
Allah subxaana watacaala keligii waay.
Marka macnaha maxay tahay?
Saddex maa soo martay mise hal?
Saddex, laakiin dhegeyso, hadda maadaama ani aan nolosheeda kusoo biirtay inaan iskaga kaa sheego waa ku qasbanahay. Labo in la xisaabiyo uma baahno, halna waa midkii oon wiilka isku dhalnay.
Wiil ma haysataa?
Haa.
Labada in la xisaabiyo uma baahna maxaa ka wadaa?
Dee waxba iskuma dhalin labadaas, mid waa dhinta horta. Tii Ilaahay u imaato dee maanaa celi karo.
Dhimar, Allah u naxariistaaye.
Haa, labana waa nool yihiin.
Intee in leeg ba reer ahaydeen?
Mid waxaa isqabnay horta kii ugu horeeyey oo cunuga u dhalay waxaa isqabnay arooska markaa ka baxnay, aduu ilaa muddo 3 bil camal ah, bisha afraad waa kala tagnay.
Haye.
Kadib aniga maamo baan noqday, ubad wiilkaas baan dhalay, saanta wiilka u dhalay, haddana mid kalen guursaday. Kan kale waxaan isla joognay ilaa iyo muddo sanadii bara. Sanadii bar baa isla joognay. Horta iska fiicnaay, laakiinse anigu necbay nimanka bakhiilka ah, iska gacan adkaa.
Haye.
Aniga lacagta aada u jeclahay, waxa keliya iga farxiyo waaba lacag.
Haye.
Bis bakhiiluu ahaay, marka waa u adkaysa waaye. Waxaan arkay anoo daamanka dhan ka gaduutay oo nuucnuuc kale u ekaadaan arkay. Berigaasna si fiican uma shaqaynaynin. Waxaan dhahay, saaxiib, ama ani iga roonaanaysaayo wax walba ii samaynaysaa? Maya, ala wasaan waa u anina ma jeclin, ogtay, wiilkayga in faraha lagu soo fiifiiqo.
Haya, ka gudub xagga wiilka qoftay caruurta xagga ku noqday ma fiicne, xagga kale ku dhaqaalaha iyo nolosha kale uu kuu aad ku qabtay.
Ninka marka aad buu u gacan adkaay bis, asoo sida u gacan adag oo mar walba qiiquu qaqda ku hayo. Dee aniga waxaa ku yiri kuma noolaa karo noloshan, nuu kala wad. Waa ka xuma had wiilkaas wuu dhintay, kii dhex wuu dhintay, midkii ugu horeeyey iyo midkii ugu dambeeyey lay nool. Inaan ka daba hadlana ma fiicna. Sorry, wax yar walaa waa qiirooda. Dhageyso marka, sorry, Ilaah noo dambi dhaafo. Maxaa dhacday marka? Aduu saasaa kaa ku kala tagnay, laakiin markii oo sanad ilaa iyo 2 sano camal ay kasoo wareegatay buu dhintay, ma fahanti? Anuu reer kale leh buu dhintay. Isla markaana markuu iga tegay muu dhiman, waxbaa iga cabsanin yaa.
Meeqa wiil, meeqaa dhimatay? Laba ma dhintay mise mid?
Allaa dhintay bis.
Kuwa kale ma xanuunsan mise fiyow yihiin?
Waa xanuunsan yihiin, reere leeyihiin.
Way xanuunsan yihiina?
No, way fiican yihiin kooda, sorry. Waa fiican yihiin, reere leeyihiin, sorry.
Wiilka aabihii maa dhintay?
No, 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 wuu nool yahay wiilka aabiis. Hal ciladoo kalaa jirto, khalad ha u fahmin. Wiilkayga aabihiis guriga furo labaaduu ka haystaa. Maxaa dhac? Ma yaabtay? Laakiinse wuu soo wactamaa markuu imaanayo. Hadduu imaadana wiilkiisu u imaadaa, because wiilkiisaa dalbado, aabbahayaa u baahanahay, aabbahayga baan aadayaa uu dhahaa. Haye, aabbaha guriga kuugu imaadaa dhahnaa. Aabiis marka furuu wataa. Qof kale haddaa lacag la qabto, dhegeyso bisle, qof saddexaad haddaa accept aan dhaho, maadaa tuurmaya?
May, laakiin maxaa u dhahaysaa 100 qofaan diiday anugu?
Okay, haye, haye. Furahaasna waa kuu sheegay, soo maaha? Yaa.
Muxuu haystaa baa dhahay?
Guriga furihiisa hal xabo, furaha labaad u haystaa.
Guriga yaa imanaya? Maxaad yaa soo socda hadda? Yaa u sheegaysa?
Mayaan waxaa kuu sheegayaa dee ninkaygii horeeto inuu guriga furihiisa labaad haysto. Isku dardarsanta dee, bismillaahi hayaabin.
Maya, furaha ani maxaa iga gala marka?
Dee lacalla hadduu hadhow aragtid nin guriga dhex mamaraya, ha qaylin.
Guriga maanaa usoo socda?
Walla maiga masarta, war ha iga cararayso. Annaga hadda heshiino maaha. Video kaama duubayo, ka yaabin. Markaa riyoodo videoda ka duuduubi jira, moogtahay? Marmar xataa anaa iska duubi jira, kaama duubayo. Telefoonka habeenka adaa iga qaadaya. Ko ninkana furaha labaad waa laga qaadayaa. Labo, maxaa kale? Shaashada garaaca, guys. Nin inaagtiis baa meeshan ku hadlaya.
Ya.
Nin inaagtiis sooma nihin.
Ayaa nin iyo naagtiya.
Iga daaqa qaayiraadan iyo shooggan. Wax yar ka hor nin inaagtiisa dhehaysa.
No, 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 no. Adiga ani nin iyo naagti ma nihin. No.
Ma igu boode?
No, no.
Sabab?
No, nin iyo naagti ma nihin. Fura ayaa haysta baa dhahday?
Ninkayga horeeto, ninka wiilka u dhalay.
Oo wuu iman guriga inagoo joogno?
Marmarha wiilkiisu soo booqdaa.
Bay barbale ma jiro. Soo ma galay qolalkii, waxaa ma galo, fadhiguunbuu fariistaa.
Hadda muu ku yimaadaa?
Ha, because haddeertaan single baan ahay, moogtahay, marmar oo cunuga soo fiirfiirsadaa banaanka waxaas ku arkaa, laakiin meesha hadduu nin imaado wuu isku xishoonaya asaga laftirkiisa, ma soo galgalayo guriga, don't worry.
Maya, hadda muu yimaadaa hadda?
Ha, hadda habeen hore tacasha u kariye.
Yaa kula joogay?
Ha, maya, cabaar anigii wiilku Netflix nala daawaday. Dee wiilkiisiyaa rabo, wiilkii ilmihii waa ilmo yar, wuxuu rabo waa in loo sameeya. Aabbahay Netflix hayla daawaduu dhahay, hayaan ku yidhi, anna cashaan u diyaariyey. Wuxuu dhahay aabbii hoy Netflix ila daawada. Maxaan sameeyaa marka? Xitaa waxaan xasuustaa beri asaga kadib ninkan guursaday baa habeen anagoo fadhiga fadhino ku casheynayna baa wiilka hal mar soo qarway. Wuxuu dhahay aabe ayaan rabaa. Waa u wacay, wuu imaaday, fadhiguu nala soo fariistay Netflix. Ninkayga hore asaga ninkii ka dambeeyey macal asagii macal anigii iyo wiilkeera habeen dhan Netflix isla wada daawanayna. Ka war dee dad walaalaha nahay.
Geed ku daawanayseen?
Gurigana TV-ga.
Fadhigaa mise qolka?
Fadhiga. Dee waa walaalkay. Past is past.
Yaa?
Haya cabsanin, past is past, x is x, no more x. Laakiin waxaas inaan ka hadla maahan, ninku waa iga sii carar. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anu marka hore ma soo socon.
Waa soo socota wallaahi, waa soo dhawadniyo.
No, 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 no.
Jambalaa ii baasta, ka waran, iska sheekeeya igu tiri.
No, marka hore no, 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 no. Marka ha isku qaldin wax.
Wallaahi waa igu booda ninkii hadeertaa ii heesayo xabiibi dhahay, ka waran, waa igu booda.
Ani ma soo socon.
Okay, wax kala kaaga sheekeynaya maa jiro, wanaag badanaa jiro. Wanaaggeyga marka kaaga sheekeeya inaa soo laabatid waa laga yaabaa.
Tanba ma xumin, wanaagay ahayd, laakiin adiga gaar kuu tahay, aniga no.
Maxaa u cararta marka adig? 2 minute ka hor waa ila joogtee.
Ma qoraal ii soo qortay.
Hay, maxay ku tiri?
Muhiim ah in halkan ka sheega. Iwad maxaa dhahday?
Waa ka xumahay inaan sii wado, anigu ma rabi ninaan bada rabinba. No, no. Ha, waxaan wadaya ma jirto saaxib. Maxay ka fiirinaysaa aniga? Salmo, what is Salma? Salma maanta oo dhan Salma naagaa kuu noqoto dee. Marka wax yar ka hor waxaad leed qalbiga waan ka tirtiro, adaan qalbiga ku geliye saan waay. Marka kaaga sheekeeyey ninka iga horreetay iyo wiilkaygii wixii waaba igu boodayba, masaar badnida.
Gurigu yimaada adi ma dhihino.
Dee hadduu guriga imaadana sheekada Salma maa soo celinaysa? Sheekada Salma waaba dhamaatay.
Filim buu ila daawadaa ma dhihino.
Dee wiilkiisuu filimka la daawadaa.
Adigu ma la daawatid?
Waa ku khasbanahay, wiilku wuxuu dhahaa aabbahay hooyadii hay la daawadaan.
Ay aabbihii hooye filna isla daawanaya.
Ma wiilka dhexda noo fadhiyo, anaga garabka gacanta ka saarana wiilka.
Xaggee ka saaran tahay?
Inta saan.
Waradha.
Saaranaa garabka gacanta saa uga saaranaa.
Adiga asaga xaggee isqabsataan?
Maya, cunuga waa kana dhexdoo noo fadhiyaa, moogtahay? Asaga gacanta saanu inta usoo saaranaa cunuga dhabarkiisa, anigana gacanta soo saarta. Maybe inay faraheena isku dhacdhacaan.
Maa Fadhidaa markaa mise caadi waa jiiftaan?
Waa fafadhinaa, jiif ma jiro, waa fafadhinaa.
Warbaldadoo maqla. Waa la furay. Kii furaa guriga yimaada.
Dee meesha ilmaha waa la iska qaqaataa, ilmaha in laga qaato.
No, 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 no. Kii furay baa guriga yimaada, filim buu la daawadaa, iyadii inankiiba filim buu la daawadaa, kadib buu ka tagaa. Xillima meeqa saac u yimaadaa?
Badanaa wuxuu imaadaa horta weekendigu badanaa imaadaa, maadaama wiilka uusan iskool lahayn. Weekendigana wuxuu imaadaa 1da habeenimo.
Ya?
1da habeenimo.
7da Yurubtaa mise 1da dambe?
1da waxaa ka wadaa 7 saac habeenimo.
7da saaca carruurta seexataa?
Ha, because wiilka iskool ma lahan, ma ogtahay?
7da habeenimo yimaadaa ee habeen kala barhkiisa?
Ha, habeenka la barkiisu imaadaa.
Ee taariikhdu wareegato.
00 kadib 1 ee noqonay maahno, onekaas uu imaadaa.
Wanka ayaa filin daaranaysaan?
Haa, dee cunugii yara maxaa sameynaa walaal? Haddii kale cunuguu naga cararaahe.
Okay, sug, sug, sug. Adigii aniga wanka shaqaynu ku jirnaa. Ka uu soo gala.
Dee waa qasab in boos la qaataa cunug.
Wariya Ilaahay yaqaano. Imika maalin leeyahay. Waa run waxaana ku sheegaysaa. Ninkii ay kala tageen baa yimaada guriga. Ninkii ay kala tageen baa 1da habeennimo guriga imanaya, iyadii wiilka filim la daawanaya.
Qasab waaye, laakiinse hadduu imaada mataqaanaa cunuga yarkaa wuxuu raba in loo sameeyo waa qasab, because this is a Europe, ilmaha waa la iska qaataa.
Ilmaha adma miiri qabtid, maxaa kaa qaadanaya?
Cumir ka wadaa, ma fahmin anigu sheekada.
Ilmaha macnaha ma adaa ku dabeecad xun? Waa maxay ilmahaas la iska qaataa unbaad ku celinaysaa?
Ilmaha haddii wuxuu rabo loo sameynin waa la iska qaadanaya, dad u sameynayu aadaya, ma ogid miya taas?
Ilmuhu ma wuxuu rabaa inaa adiga aabihii filim isla daawataan ood kala tagtaan?
Yeah, haddii qofku ku qanacsan yahay, haddii kale waa xanaaqayaa uu leeyahay.
Maabaad isguursataanba, ma iska xalaashataan kolaba ya?
Naag kaluu leeyahay asaga, ma og tahay?
Maxaa jira hadduu naa kale leeyahay suka adiga ku imanaya?
Habeenkii laakiin taxi wadaa, that's why uu imaadaa mataqaanaa 1da.
1da habeennimo ayuu
Maalintii tanis ma helaayo, habeenkii luu imaadaa.
Xalay mu yimid?
Ha, xal laakiin waqti hore u imaaday. Ani igu kalsoonaa, iguma kalsoonid.
Waa mashquulsanahay, shaqaan galaa, ma garatay?
Aniga hadda xataa inaan aan daange iyo waxbaa u diyaarinaya iyo kafee, wax yar kadib inuu imaadaa laga yaabaya.
Maxaad diyaarinaysaa?
Daango iyo kafee iyo waxaas baa u diyaarinaya.
Ayaa u diyaarinaysaa?
Exkayga.
Ayaa u diyaarinaysaa?
Wiilka aabihiis.
Waa ku salaamayaa, wiilka aabihiisa u diyaari. Wardinkana waa idin salaamayaa. Wiilka aabihiisa ha loo diyaariyo.